Saaka subaxii hore ee aroornimo ayaa waxaa ka bilaabmay raaf lagu raafayo Oromada ama carruurtii uu dhalay Abaagadhaagii inoo yimid, iyaga oo ku joogay magaalada Hargeysa waxaan sharci ahayn iskana soo galay. Haddaba ciidamada hawshani u xil saaran ee laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa raaf ballaadhan ka bilowday xaafadda Shacabka ama goolada weyn ee wasaaradda maaliyadda, iyadoo lagu soo qabqabtay Oromo ciidda ka badan.
Oromadu waa aafo kale oo dalkeenna ka jirta. Runta marka loo hadlo, wax laga qarsan karana, indhaha laga qarsan karana maaha. Waxa weeye Oromadu, anigu marka aan il aqoon-yahan aan ku eego eena xadheen lafaguro, waxay ila muuqataa inuu yahay waa cabsida aniga iigu weyn ee dalka kan ka jirta. Waa waxa weeyaan waa Oromada. Oromadu dhammaan waxay qabsadeen shaqooyinkii iyo wixii ay ka adeegsan jireen, ay quuto daruuriga ka heli jireen dadkeena muwaadiniintu. Timajara hadday noqoto, bulaacada hadday noqoto, jaariyada hadday noqoto, meelo la birtumayaashii hadday noqoto, bulaacadihii la qodayay hadday noqoto, baaca mushtarkii, meel aanay haba yaraatee magaaladii Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan aanay buux dhaafinin ma jirto. Wax walbana way la wareegeen, balse iska daayo, beerihii ayay joogaan, miyigii bay tegeen, xoolihii bay raacayaan, adhigii iyo maqashii iyo geelii bay raacayaan. Waxa weeye dhirtii bay oodayaan. Waxa weeye dhibaato weyn weyn bay nagu hayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan tuuganimadii.
In lagu furay xarunta Albadiil Herbal. Waxaad ka helaysaa dawooyin waxtar leh oo sare u qaadaya caafimaadkaaga, sida kuwa looga hortago hamiyarada ragga, kobcinta ukumaha haweenka iyo daweynta dhalmala'aanta alla dhasha bixiye, daweynta neefta ama asma, samboorka, baabasiirka, hagaajinta dhibaatooyinka la xidhiidha caadawareerka, dhiigkarka, cudurka macaanka, daweynta infekshanada raagay ee xalka loo waayey, midka ku dhaca kaadihaysta iyo qaar kale oo badan. Xarunta waxaa hadda ka howlgelaya Dr Maxamed Bashiir oo ah khabiir daawadhareed. Kala xiriir telefoonka lambarkiisu yahay 079275800.
Waxay ka qayb qaadanayaan, haddii eeba kuu rooyahay, burcadnimadii bay ka qayb qaadanayaan, moobilada la dhaco way ka qayb qaadanayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan Oromadu in loo dhaadana ay u baahan tahay inay derbajiifyada ugu badan yihiin, oo habeenkii saqda dhexa marka ay tahay ay dhexmoodaan ayay xashiish iyo wax shidanayaan, qoryo shidanayaan, waraaqa shidanayaan. Dhulka aaggaasaa laga yaaba markaa inay gubaan. Markay gubaanna way ka baxsanayaan oo way ka yaacayaan, meeshii oo gubanaysa unbaa la arkaya. Waxa weeye dhibaatooyin fara badan fara badan bay nagu hayaan Oromadaasi. Waa aafo kale oo loo baahan yahay in ilgaara lagu eego. Sida xalalka waxaa dee ka mid ah dee in la mustaafuriyo oo baabuur joogto ah loo sameeyo oo dibadda loo saaro, in xerya loo sameeyo, in kaadhar gaara loo sameeyo, in meelaha ay ka soo gelayaan ee ah badda, dhulka, cirka intaba la kontaroolo, oo xafiiskan socdaalku uu dabagal ku sameeyo, oo ciddii u baahan inay dee degaan oo ay joogaan dalka iyo magaalada iyo gobolkabana ay dee immigrationku ama laanta socdaalku ay ansixiso, haddii kalena la musaafiriyo ayaa loo baahan yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, muuqaalkan waa qaar ka mida gawaaridii lagu qaaday Oromadii laga raafay magaalada Hargeysa. Waad arkayseenoo hadalkii dee guddoomiyaha wax badan baa kaaga baxay, waana falanqeyn doonaa. Gawaaridan markay Oromadii ay geeyeen Tog Wajaale oo ay dhahan wataa Etoobiya gudba, la gudbiyey iyo kasoo rogmadeen, kasoo noqdeen. Dowlad deegaankan intay iyagana gawaari ku raraan iyo iyagana waxay geenayaan xuduudda mataqaanaa Oromiya. Saasa dadka ayaga ah ayaa lagu musaafuriyey. Haddaba dhibaatada ay geysteen dadkani waa maxay? Dhibaatada ay geysteen waa maxay? Hadal uu wiil dhahay oo inta badanna ay aaminsan yihiin ayaa loo haystaa. Hadda ninkii mas-uulka ee Somaliland hadalkiis wuxuu yidhi cabsida ugu weyn ee ka qaba Somaliland waxaa weeye Oromada inay la wareegto, cabsida ugu weyn ha, because Haddii dhowr milyan la keeno, haddii hadda 3 milyan ay gaaraan ama 2 milyan ay gaaraan, dee way kaa tiri badan yihiin. Berrina mataqana waxay ku dhahaan waan codaynayna oo waddanka xuquuq baan ku leenahay, waan ku dhalanay. Wayna kaa hadal badan yihiin, wayna kaa dowladsan yihiin. Dowlad baa mataqaanay hoos kaga jiraan Etoobiya ah oo garab siinaysa, xuquuq bay uleeyihiin baa lagu leeyahay. Marka dhow adiga marka waxaa weeye waxaa lagaa saaraya faryaro bidix. Wiilkaas wuu hadlay, wuu garnaqsaday. Asaga wuxuu yidhi, war aniga arrintaa iyada saas ulama jeedin, laakiin wuxuu ula jeeday wax oo horay uga soo urayo la ogaa buu ahaa Oromada. Asaga wuxuu yidhi, ani nin sheekh ah oo farta Oromada qoray baan raadinayay. Horta farta Oromada nin keliya ma qorin ee waxaa u sameeyey dad Soomaaliyeed dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre. Xilligii farta Soomaaliga la qorayba iyagana marka dambeysay baa loo hindisay oo loo sameeyey. Farta Oromada iyo Soomaaligana way is-shabahaan, inaa aragteen ma garanayo xitaa akhriska. Marka fartaas Soomaali baa samaysay. Haddii ninkaas odayga ah, Alla ya raxma, hadduu muslim ahaa uu ka mid ahaa dadkii mataqaanaa dee qayb ka sameeyey, way dhici kartaa. Laakiin farta hindisaheeda waxaa iska lahaa Soomaali, dowladdii kacaanka mataqaana yaa lahayd waagii Soomaali abow la dhihi jiray bay ahayd. Jabuuti waa laga raafay Oromada, Garowe iyo Boosaasaa laga soo raafay. Kuwo Oromo ah oo bartan hadda Bidhaan Media mataqaanaa ku xiran oo af Soomaaligana yaqaana yaa waxay leeyihiin ma raafi kartaan, been baad sheegeysaan, been baad sheegeysaan. Taas aad leedihiin weyitaad ku galabsateen, aad ku galafateen dadka masaakiinta, dadka masaakiinta ee la raafayo idinkaasaa ku galabsaday, ku galaaftay hadalkiinan aad dhahaysaan ma samayn kartaan. La samee shalay bay ilaahayeen ma samayn kartaan. Muuqaalkan soo duubay maantana waa arkaysaan gawaaridii shalay galbiyey inay hadda iyagoo waxba aan wadin inay soo noqdeen. Away marka waa la gudbiyey xuduudda, Togwajaala la geeyey, Togwajaala gaari lagaga daabulo yaa la geenaya mataqana Oromiya. Xilliga uu joogay Cabdi Iley muusan yeeli jirinba isaga, maba isoo mari kartaa mu dhihi jiri, wuu diidi jiray. Waa kii hadda kahor asigii Abiy isu gacan qaadeen, Abiy oo madaxweyne ku-xigeen ka ah gobolka Oromiya iyo Cabdi oo meesha madaxweyne ka ah yaa isku dhaca arrintaa iyada ah. Ya wuxuu yidhi soo Oromaha cirkaa mariyu dhahdaa doontaan, laakiin may soo marin kartaan. Wuu diiday, dowladda uu ka xirtay. Soomaaliya way soo raaftay, dowladaankana way diideen, mana la marin karaa la yidhi. Barbaryo mudday qaadatay in mataqana arrinta la xaliyo. Yaa Allahu yaa umata laga furfuray oo lagu mariyey, war hal mar gobolka anagna geeya. Marka annaga Oromo ma necbin, Oromo inaga ma necbin, oo waa dad muslimiin ah intooda badan oon wada dhalanay dhanka ayada marka laga fiiriyo, laakiin qaabka ay iyaga wax u wadaan iyo qaabka wax u doonayaan yaa khaldan. Abi baa noo yimid, nin Oromo ah oo annagaan soo korinay oo annagaan biiri jirnay, wax kasta Soomaali u samayn jirtay yuu ahaa. Markuu xilka qabsadayna dadkii ugu horreeyey taageera Soomaali bay ahaayeen. Muxuu sameeyey markuu qabsaday xilka? Bad baan rabaa kii Soomaaliya ku duulayaaba. Aqli yarida bal fiir ilaah kule, waxaasi wax la mide yuu dadka la hor imaanaya oo u sheegaya. Tii ku socon weyday wataas colaadaha Etoobiya ka muxuaha ka bilowdeen oo gobolkan Axmaarada gubanayo oo Oromiya qeyb ka gubanayso oo Tigree mataqaana loo calwaayey oo idana gubanayso oo Canfartii qeyb mataqana idana gubanayso. Waka Eritrea waddanka soo gashay oo iyana qeyb dhan iska haysataba gobolka Walqayt. Waxaasoo dhan marka waa dhibaatada Oromada ay keentay weye, because hanyaridooda wey. Qof wuxuusan lahayn hadduu dhawaan raadin wuu ku baaba'aya. Haddii halkii ay joogaan keliya intay ku ekaadaan intooda keliya ay hagaajistaan, waxbay noqon lahayd. Tigree maxay sameeyeen? Intoodiiba horta iyay hagaajisteen, dhulkoodii bay dhisteen, waxayna ka dhisteen Itoobiyaanka kale ka dhisteen, oo canshuurta laga soo qaaday waddanka qeybihiisa kale waxaa lagu dhisay Maqalaa lagu dhisay, inkastoo markii dambe dee dib loo burburiyo ee hadda baaba'dayba, laakiin maqalaa dib lagu dhisay. Marka raafka Oromada ku socdo meel walba, hadday joojin waayaan hadallada qalafka, hadallada micno darrada ah ay sameynayaan, dee xaaladdu way sii adkaanaysaa. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeri daa wala wadaaga saaxiibadin.